Maanta, berri ama saa dambena ay ciidkii tahay. Waxaan halkan isugu nimi maanta siirooga, anigii ciidanka boliisku, inaannu diyaarinno ciidankii sugi lahaa amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa magaalada. Ciidda waiska waa farxad badan tahay, waana rabsho badan tahoo tuugadaa ka faa'iidaysata, buuqyaa dhaca. Waxaan idiin dardaarmayaa dadka gobolka Sanaag ku nool guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, in amniga la adkeeyo, huteelladuna ay fuliyaan amarrada la siinayo, dalkuna uu amni noqdo, si fiicanna ay u ciiddaan. Ciiddan ciiddeeda kaleetana aynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqo. Waxaa inoo ballana amnigoo la adkeeyo, innagoo isku dana, dalka oo la ilaaliyo, dawladnimadoo la ilaaliyo. Saasaa inoo ballana. Ciidamaduna amar waxay ku qabtaan inay dee waajibkooda gutaan bay amar ku qabaan. Ciidamadana waa in lala shaqeeyaa, dhaqdhaqaaqa dadkaa noo soo sheegtaan, haddii laynaga faa'iidaysanaya ciddaa ka shakisaanaa noo soo sheegtaan. Hore waxaannu idinku samaynay nambar aad naga soo wacdaan, muxuu 39, muxuu ahaa, 982.